Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Raxmaan. Maanta insha Raxmaan waxaa inoo wadaa waxay tahay soora inoo wadaa maanta insha Raxmaan, iyo maraqaan ku cuni doonan waa idin la wadaagi doonaa insha Raxmaan. Maanta cuno Soomaali oo sooran ku dhahay, asal waayan ku dhahay soorta. Waatana markasaanay nagu soo baxday, maasha Allah. Soor cunadeena Soomaalida asalka waay sumaahan. Marka waa kana, waxaan u baahnaa waxay tahay qudaar maaragtaan soo qaatay, yaanyo leh, baradho, barbarooni, basal, hilibka arkeysi noo soo isticmaalay, wax walbaan kusoo daray, shiishiid, carfisooyin, wax yar aan isdhexgelinayna, dabka u daynay. Waa kana. Marka haddana waxaan soo qaadan waxay tahay galaas ama iraahday koobkaas mugiis labadiis oo biyo aan ku shubnay. Marka insha Raxmaan intee noo bislaanaysa, hadda soortaan sameysaneynaa. Soorteena waatana, soortaan soo qaadanay, koobkaasaan isticmaalay mugiis, adi ka badsadaa rabtid. Koobkaas galaaskaas oo biyo waa isticmaalnay insha Raxmaan. Markii biyo xoogaa noo kululaadeen, koobka arkeyseen iyo galaaskii mugiis oo biyo ahaan haddana isku qasnay. Awalna waxaa meesha noo saarnaa waxay ahayd galaaskii mugiis oo biyo ahay. Marka insha Araxmaan waxaan sameynaa hadda soorta kusoo dareynaa biyihii. Markaan soorta waa qasnay, sababtana waxay tahay haddii kale soorta biyaha markay karkaraan burlaqan waxaas naga yeelanay, soo maahan. Marka soortaaniti sababta idinla wadaaga waxay tahay meeshan qurbaha soorteena Soomaaliya camal lagama helo. Soor ayada dhanba waxaa laga helaa maaragta umaleysid bahasha soorta lagu daraayo kalintood. Marka si aad uga dhigatid soorteena Soomaaliya camal oo adeeg ah, insha Raxmaan waxaa fiican inaa maaragta biyaha ku yareysid. Hadda waa isaga tegaynaa insha Raxmaan, suugadii aan u laabanay. Waatana suugada soo fiirinay, suugadeena maasha Allah dabka u gaabina ujeedin aaday noogu bislaatay. Hadda waatana waxaan soo qaatay waa kabsar toon waan soo tumay. Marka na arki kartiin aan rajeyna si fiican ma loo arki karo kaamirada, laakiin waa kaas adinka iska taqaanaan kabsar iyo toon mar walba suugo ama maraq wixii la karinayo lagu daraa maahano, macno weyn ma sameynaysa taas. Marka waa kaas hadda kusoo darayna insha Raxmaan. Qiiqa maaragtaa qariyey, marka waxaa waaye si fiican ma loo arki karo, iska cafwan insha Raxmaan. Waxaa waaye laakiin mar walba waxaa waaye suugadeena hadda noo diyaar waaye. Waxaara iska yar waa ujeediin, kabsarta mar haddii lagu soo daro waaba isku dhamaatay, soo ma ahan. Marka insha Raxmaan hadda waxaan sameynaa xitaa kabsarta si fiican u dhexgelineynaa. Maasha Allah, maraqan aad iyo aad u cajiib u yahay, wax walbaa ku cuni kartaa, muufo ku cun, soorta hadda karinayo ku cun, sabaayad, wax walba wuxuu ka diida male, maasha Allah ujeediin. Hadda marka waxaan sameynaa waxay tahay wax yaraan sugnay, kabsarti ku dhexgelinay oo maaragta kabsartii ay isku caraftay iyo maaragta iyo suugadii is dhexgashay. Haddana waxaan sameynaa waxaan soo qaadanaa mooyigii iyo maaragta kusoo tumay kabsarta, mooyihii wax yar biyo ku shubay, kashin waa ku dhaqay, waa ujeediin. Waxaan rabaa inaan kabsarteeda ka dhaqdo. Marka waa kaasaa, kastaasaan biyo ku daraa, maxaa yeelay meesha maadaama la dhahay sooraa lagu cunaa in maraq laga dhigo waa maahan, waxoogaa maaragta la jilciyo. Haddii kale suugo iyada oo adeeg badan oo suugada baastada camal ma looga tegi karo, xoogaa waxyar dheecaan in loo sameeyo waaye si soorta loogu qoyso maahan insha Raxmaan. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay waa noo diyaar hadda maaragta sasa insha Raxmaan dabka waa ka dhigeynaa, dabna maaragta kuma sii heyneyno. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay tan waa noo diyaar, soortiyaa loo laabanaa. Soortina marka waa kana, maasha Allah, mujeedino sidaas noogu soo baxday. Sirtii sababtan waxaa waaye dabka loo gaabiyey, biyahana aad iyo aadaa loo yareeyay, biyo yar aa lagu sameeyey, laakiin dab gaabana lagu soo bisleeyey. Biyaha saa markii loogu daraba hore adeeg ka noqotay. Saasaa la rabaa sidaa rabtid inay soorta meelahan laga helo inay adeeg kuu noqoto, saas fiican inaa u sameeyeysid, inaa ma aragtaa biyaha ku yareysidaa fiican. Hadda marka insha Raxmaan labadaba waa noo diyaar, waa soo gurnay, waa kana ujeedin sidaas quruxda badan leh kusoo baxday, maasha Allah. Macaankan waxaa waaye inti soor jecelba maasha Allah waa rajeynaa inay aad ma aragta ugu dhadhami doonto insha Raxmaan hadday sameeyaan. Waa kaasa hadda waxaan tijaabineynaa waxay tahay bal inay soortaan adag tahay iyo inay maaragta jilic tahay. Waa ujeedin, waxaan ku dhahay dhagax waay dhagax. Soorta waxaa umaleysaa ugaalida Kenya iyo meelahaas lagu cuno, ani ma arkine, laakiin dadaa sheegaya dhagax waay. Marka saasaan ka wadaa. Marka waa kaasahay saasay adeeg u tahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aad iyo aadnahay macaanka insha Allah haddaad tijaabisiin waa rajeynaa inay idiin macaanaan doonto. Mar walba inta soorta jecel waxaa waaye.
Soorta waa iska macaantahay, maasha Allah, cunto caafimaad lehna waaye. Marka soo dhawaadahee maanta insha Araxmaan asxaabu soor waxaa waaye maanta anaga insha Araxmaan nooga shidan tahay. Intii aan soorta jecleyna maanta way iska raali ahaan doonaan insha Araxmaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada asxaabiga fiidiyoogeyga aad daawateen. Insha Araxmaan fiidiyoga xiga intaan kulmeyna waxaan kaga tegaynaa xitaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.